Asxaabteyda, waxaa idinkala soo hadlayaa waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Waddankan oo waayadii dambe Soomaali badan ee ku soo jabtay oo halkan ay timid. Maalmaha halka aan ku suganahay waddanka Masar waa waddan noocee ah, waa idinkaga sheekeyn doonaa. Waxaa jira afar faa'iido oo waaweyn oo dadka Soomaalida ah halkan faa'iidooyin badan u ah waddanka Masar. Weliba faa'iidooyinkaas ayaan idinkaga sheekeyn doonaa, Soomaalida halkan timid waxa ay qabtaan iyo baahiyaha ugu waaweyn halkan loo yimaado. Maanta waxaan joogaa webiga, waa taqaanaa webiga Niil. Taariikh badan uu leeyahay, sheekooyin badanaa ku duugan. Halkan ayaa aniga iyo asxaabteeda waxaan ku qaadan doonaa jawi nasiina ah. Laakiin sheekooyinka Masar ku saabsan, dhismaha waddankan, ammaanka waddankan, Soomaalida halkan joogto waxay u timaado, waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha kale Soomaalida halkan ka soo raadisay ayaan barnaamijyo gaara ka samayn doonaa. Dhibaatooyin lagu qabaa jira Soomaalida, waxyaaba mamnuuc ka ah markay halkan yimaadaanna waa jiraan. Dhammaan sheekooyinkaas sheeko gaaraan ku eegi doonaa, laakiin maanta sheekadan hadda qusaysa waxaa weeye webigan halka aan joogno, waqtigeena nasiinada aan qaadanayno, quruxda halkan taallo, ammaanka yaalla iyo sidoo kale dalxiiska webiga gudihiis marka la galo ayaan si gaara u faaqidi doonaa insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, aragtida ka dhiibo, muuqaalkana dhammayso, wax badan oo muhiima ku jira iyose ku dhaafin. Aad mahadsantaa. Hadda gudaha u geli doonaa haddii Allah awoodda leedmo. Meeshaan sheekooyinkeeda ayaan eegi doonaa, doomaha ayaan raaci doonaa, webiga korkiisa ayaan ku shaacabaynaa, ku sheekaysan doonaa haddii Allah awoodda loo idmo. Soo dhowaada Masar, ku soo dhowaada umu dunya liyaa. Waddankan waxaa la yidhi waddamada qadiimiga ah ee dunidu ka mid yahay. Suuriya iyo dhowr waddan oo kale laga yaaba inay ka weyn, laakiin waa the mother of the world ama hooyada dunida waaye. Masar sheekooyin badan ay leedahay iyo waxyaaba badan oo cajiib ah. Soomaalidana waayadan dambe waa fahamtay, aaday u imaanaysa, laakiin waa kaa dhejin doonaa sheekadaas. Hadda gudahaan gelaynaa marka. Hadda dhaqaaqaynaa, waxaan gelaynaa webiga. Muusigaa daara meeshaan, qofka stress iyo walwal haayo aad u anfacaysaa. Dad badanaa jooga, muusikada u daaran, kubishiinkaaga cabay oo bilahi tawfiiq. Gudahaan gelaynaa. Come in, brother, come in, brother. Hadda waxaan soo galnay webigii, biyaan ku dhex jirnaa, doontiaan saarannahay, dad badanaa saaran oo noocyo kala duwan leh, waqtiga wada qaadanayaan.
Meesha muusikada hawada lagu xiraya hadda annagaa codsana, laakiin nagala dambiyo. Kubashiinkan iska caawinaa, biyana ku dhex jirnaa. Waxaanaad u jeedin oo dhan waa dad dalxiisaya waay, oo waqtiyo kala duwan qaadanaya, oo meelo kala duwan ka yimid, oo carruur ku jiraan oo dumar ku jiraan, waqtigooday qaadanayaan. Maanta haddana waa maalin Khamiisa oo waxaaba lasii gelayaa waqtigii dhammaadka toddobaadka oo waxbarashadoodii iyo waxaa lasii gelayaa fasaxi. Aad waa mahadsantihiin, kulanti dambe oo xiisa leh.